Gaariganaga soo fuul bay tiri. Marka keedaan hore ka fadhiistay, askari baana gadaal u saaran waardiyaa. Markaasay tiri, wax codsigood jeesanaysa male, waa gaarigii wadaa. Waxay micnaha ii baasaysaa, i dareensiinaysaa inaan codsi soo gudbiyo, qayliyo oon cabaado, laakiin waan dareemay intaas meeshay aadayaan baan ku qanacsanahay baan ku yiri. Waxaaba foolxumee la noqotay inta Soomaalida xabsi lagu guraa in la yidhaha hotel deganow oo si gaara lagu maxaa tahay adiga dadkaygii inaan dhex galaaba sharaf u arkaa. Waxaan idinka iloobay intaan hawshana dhicin, xaafad waxaa jirta ka mida Bujumbura oo niman Cumaaniyiina degan yihiin. Cumaantan dadkan Cumaan kasoo jeeda, masaajid weyn baa Khadaafi ka dhisan. Marka masaajid keliya weyn ee magaalada ka dhisan. Sideedana waxa Islaam sheegta wadankaas jooga 20% weye waa Hutu. Tuutsiga xukunka haystaa hal qof oo muslima lagama helo. Kuwa Soomaalida sheegta dheerdheer doqomada ah hal waa wada kiristaan, weliba kiristaankooda aad adag yahay sida Xabashida, laakiin Hutuga laga helaa dad masaajida galaya oo tukanaya. Masaajida yar yar bay leeyihin, kan weyn buu u dhisay marka Khadaafi meesha ka dhis. Way xireen marka, ilaa waxay col la yihiin Huutugay col la yihiin oo iska ilaalinayaan. Hutugaana laga helaa dad islaamka u nasab sheegta meesha ku tukanayo, imaamyale isu imaadkooda iyo gatherinka isku imaanshahaasay diidayaan. Masaajidkii bay xireen. Annaga waxaa war kama hayno, Soomaali baa nahay. Marka iska socota, masaajidkan xiran muxuu yahay baan nidhi annagoo dhowr kaca dhalinyaro meesha marayna maalin, niman Cumaaniyiina hor degan oo dukaamo yar yar ku haysto, ma dhowaadaan iyagu, so meel gaara kolle mawlacyadooda ku tukadaan. Kuwa Cumaaniya waxaan ku yiri, maxay tahay meeshaan? Soo masaajid ma haa? Maxaa loo xiray? Dowladdaa xirtay yidhahdeen. Ama furataan adinku furataan dowladda muslimiin tiin aan ku niri. Way isfiiriyeen, way naga aamuseen. Duhur baa la joogaa marka, waree aan jabsanna ku tukanaan dhahna. Soomaali waa meeshan siyaasad ahaan bay u xiran tahay, waxaan ka bedeli karnana ma leh, laakiin inta masaajid furna inaan ka dhex adinaaba wax weyn u aragnaa. Ila qabtaan ku yiri, baal alwaax saasa istilaab u saareen. Alwaaxdii baan inta soo qabteen soo rujinay, albaabkii baan furay fog. Markaasaan jaranjaro meeshaana fuulnay, aadaan baan ku dhuftay. Marka male microphone iyo waxaa midna male, aadaan waan ku faraxsanaa marka Bujumbura gudaheeda inaan ka dhex adimayo. Markaan adimnay iyo haddana tukanna duhurkii, ilaa lix toddoba dhalinyara ila socota oo xagga aadno musqulaha meesha soo fiirino, meel machad loogu waa dhul weyn oo wax badan lagu qaban lahaa haddii dee dad wax ku bareen. Dowladda col ah marka xirtayba. Iyagii baan u nimid. Marka waxaan ku niri, weliba qaarkeen intay u tageen ba iyaga biyo ka soo qaateen ay ku weysaystaan, tubooyin iyo xamaa xiran yihiin. Markaas waxaan ku niri, waa beyt Ilaahay, soo muslimiin ma tihiin? Maxaa u gagabanaysaan? Gasha ku tukada, ha laydinku dilo baan iska leenay. Nimanka odayaasha iska aamuseen. Cabaar baan joognay, waan tagnay. Soo markaan dhaqaaqnaa ciidan yimidba, warbixin baa baxday, meesha bay soo xirxireen, askar bay meesha uga tageen. Yaa weeyaan Soomaalida saa ugashaa leed qaxootigii. Wax noo yimid oo na weydiiye male, laakiin fawday u arkeen baan u malaynaya. Ko waxaa kaloo jiray, wadankii baana loo furay, hoteelada waaweyn baa nala ka soo dhaweeyaa, meel walbaa nala ka soo dhaweeyaa. Dee dad wax bartayna waa yaryahay oo nagu dhex jira. Markaasaan meel walba dhex galnay, dadkuna way jecel yihiin shacabkoodu, weliba kuwa Tuutsiga Soomaalida way jecel yihiin, ilaa markay diin noqotaan, laakiin kala fognahay waan iscolaadinayna. Taas waan maleeyey. Marka mid kaleo siyaasadoo dowladaha xaggoodaana waan u maleeyey waxa dadka loo xiray ilaa hadda lama yaqaan. Xabsigiiba habeenkiina la geeyey, aniga saaxiibadii baa layga dabageeyey gaariga UN ta wuxuu daba socdaa shabaqlayaashii. Meeshaan soo wada galnay. Sidoo kale waxay gaar usoo qaaday yarkii kale turjubaanka ahaa oo Faransiiska ku hadli jiray, isaga xaaskiisaba gaari gaaray kusoo qaadeen. Meesha xabsi caadiya maaha marka, waa xarun dowladdu ay lahayd oo marineska uu deganaa. Ciidamada marines bay leeyihin, ciidan bad bay leeyihin, bad kale ma lahana. Badda Tanganyika saddex wadan oo kale ku xirta, waa bad weyn. Dherarkeedu marka loo fiiriyo waa 660 kilomitr. Zambia lagu tegi karaa, oo Zambia Koonfur Afrika wadamadooda ka mid a. Marka biyaha waana biyo macaan oo biyahan caadiga oo xareed oon cabno kale, jeer baa ku nool oo iyo xaaska caadiga ku nool, waa webi oo kale dhankaas. Waxaa la yidhaha waa lake-ta ama harada ugu dheer caalamka, Tanganyika loo yaqaanaa. Yay saarantaha meeshani marka.